Wallaahi wax badan baa faa'iiday oo ka mid tahay, maxaa la dhihi jiray, anigu horta waxaan ahay shaqaale diimeed oo ka shaqeeya weysooyinka soo dhaamiya oo soo dhaamiya ayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
قلب بالحق تعلق، وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ.
Allah, waxaan la kulannay Amiin Saab Khaalid oo ku magac dheer Tumbaraac. Soo dhowo horta.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay, aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh, dunida meel ku jirtaan, waa idin salaamay. Maanta iyo magaalo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta xagee joognaa? Maanta waxaa joognaa Burcada Yareed. Waxaan kasoo qayb galnay ijtimaacii weynaa ee tabliiqiinta kulka islaamka oo ka dhaca sanad walba mar ka dhaca magaalada Hargeysa, kaasoo kasoo qayb galaan dhammaan caalamka waxa ku nool oo muslimiin ah. Maanta waxaan ku sugannahay Burcada Yareed, magaalada Hargeysa. Waxaana joognaa tabliiqii weynaa kulka islaamka ee magaalada Hargeysa. Muuqaalkana maanta halkaas ku saabsan yahay. Haddii muuqaalkan ku soo gaaro, subscribe noo saar, like, share noo samee, si muuqaalka meel sare u gaaro. Nala socda, gudaha geli doonaa, masaajidkan gudaha geli doonaa insha Allah. Muuqaalka waan soo duubi doonaa. Aad u mahadsantihiin. Bye bye. Kulanka islaamka magaalada Hargeysa waxaa la joogaa inaan dhalinyaro aad u yar. Nabi haye, magacaa?
Nabiil Cabdinaasir.
Nabi Cabdinaasir, xagee ka timi?
Waxaan ka imi Burco.
Burco, maasha Allah, maasha Allah. Ka hor maanta kulanka ijtimaaca maxaad faa'iiday?
Wallaahi wax badan baa faa'iiday oo ka mid tahay, maxaa la dhihi jiray, anigu horta waxaan ahay shaqaale diimeed oo ka shaqeeya weysooyinka soo dhaamiya oo soo dhaamiya ayaan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maanta maxaad faa'iiday?
Ya.
Asxaabta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kulanka dambe meeshan waa inaan isku aragnaa. Mida kale meeshan waa meel lagu cibaadaysto, waxaa kaa saaraysaa dunuubihii aa soo meedh dunuubihii bay kaa meedhaysaayo, waa meel fiican.
Maasha Allah.
Marka waa inaan kulanka dambe waa inaan isku nimaadnaa marka intaas.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Magacii waxaa la yidhahdaa Qaar Cali Maxamed.
Qaar Cabdi, Qaar Cabdi, xagee ka timi?
Qaar Cali, Qaar Cali.
Qaar Cali, xagee ka timi?
Waxaa ka imaada caasimadda Muqdisho ka imaada.
Ka war ilaa Hargeysa.
Wallahi horta sida daawada fiirno, waqooyi koonfur keliya dhul aan u dhexeeya, ma fahanti.
Sax, safar dheer soo gashay.
Safar dheer aan soo galay, waxaan u soo baxay weeyaan khuruuj fi sabiilillah waaye.
Sax, maasha Allah.
Si nafsadiina aniga u islaaxiyo, aniga isku bedelo, dadkana u bedelo, dadkana wacdigii waa inaan faro.
Maasha Allah.
Sababtoo ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay kusoo degay aayado Qur-aanka kusoo degay, waxay noo sheegayaan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna 'anil munkar.
Sala alayhi wasalam.
Waxay tihiin ummadda kuwa ugu khayrka badan, is amro macruufka, munkarkana iska reebo. Sidaas awgeed xadiiskaas, aayadaas Qur-aanka dhehe waxaa soo hoosgelayo waxay tahay asxaabtii horta kusoo degootay. Waxay ugu soo degootana waxay ahayd kuntum alla ma ogtahay. Kuntum marka waxay noqonaysaa, waxay isku bedeleysaa, jamcay isku bedeleysaa. Asxaabta wadadii raaceen, asxaabta orkor waxay dhihi jireen nebiga markuu dhintay kadib, annaga nagu dayada waana hanuunsamaysaa, sababta asxaabta xidigii ahayn annaga ma gaari karno, ma fahamtay? Sidaas wada ogeed marka wax qof walba oo aayaddaas ku dhaqmaa wuxuu helaa wixii asxaabta ay heleen. Ma gaari karno insha Allah, laakiin intaan dadaali karno nafsada la halgamayna.
Maasha Allah. Maxaa asxaabta fariin u diraysaa?
Wallahi asxaabta fariin waxaa u diraya waxay tahay khuruujka la soo baxo, islaaxa ku jiro, degnaasho, habi nolol wanaagsan aa galaysaa, wixii shaydaankii iyo wixii dhan way kaa didayaan, ma fahamtay? Intaa soo bixin horta kadoor waxaa ugu xun waxay tahay intaadan soo bixinba shaydaanka waa garaac, moogtay. Waxuu ku leeyahay lama bixi kartid uu ku leeyahay, eedadaa ku joogna ku leeyahay, Oo intii joogto ayadaa bedelada baan ku leeyahay, isbitaal taa la aad.
Iska joog iyo haa.
Marka shaydaanka warkiisa in la yeelin, lasoo caraabo, lasoo baxo.
Insha Allah, insha
Insha Allah.
Alxamdulilah, sanaa lilah rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Dhalinyarada walaal waxaan u dirayaa farriin baan u dirayaa khayrka inay meel kasta joogaan ba ka shaqeeyaan, kulamada diintana meel kastoo ka dhacaya adduunka inay ka qayb galaan, wax weyn baa u kordhaya. Kolkay ugu yar tahay inay talaata ayaamka baxaan insha Allahu tacaala. Haa, dacwaddu waxa weeyaan waa iftiin weeyaan. Iftiinkaa markaa ninkii ka shaqeeyaay akhriya adduun buu ku liibaanayaa. Mustaciidan insha Allah, insha Allah.
قلب بالحق تعلق، وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Cismaan Cabdi.
Saa Cabdi, waxaa ku Waxaa ku sugannahay kulanka ijtimaaci weynaa maanta.
Qani baa laygu magacaabaa. Haaye.
Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyaradu waxaan fariin u dirayaa xadhig kastoo la qabsadaa wuu go'ayaa, ka gaadhigaa go'aya, ka moobilkaa go'aya.
Ka waxaan go'aya, ka hooyadaa go'aya, ka aabbahaa go'aya, dhammaantood waalidka in la tixgeliyo, qof waliba waalidkiisa inuu tixgeliyo, yacnigii baari u noqdo adduunka intuu joogeen intay yaryar yihiin, intaasunbaa dadka Ilaahay ugu jeceliya ay ka mid yihiin ee cibaadada Ilaahay qabsada, inay quruushka baxaan, inay diinta ka shaqeeyaan. Guul iyo liibaanimana gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ninka xadhigga Ilaahay qabsadaa xadhig kaloo dham uu go'aya, xadhiggaa Ilaahay go'i maayo. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dhallinyaradu xadhigga Ilaahay qabsadaan, diintana ha ka shaqeeyaan. Maasha Allah.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waxaan la kulannay Amiir Saab Khaalid oo ku magac dheer Tumbaraac. Soo dhowo horta.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay, aad baa mahadsan tahay.
Asxaabta maxaa leedahay maanta?
Asxaabtada aad baan u salaamayaa dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay shaqada diinta inoo balan insha Allah.
Maanta maxaa dhalinyaro fariin u diraysaa, Khaalid?
Fariintaan u diraya waxaa weeye dhalinyarada keliya toon inay xaligga Ilaahay si toos soo qabsadaan oo cilaaqaad toosa la yeeshaan oo Ilaahay ku xidhmaan oo magaraysaa khasaa'inta Ilaahay ay isku dayaan inay wax ka goostaan insha Allah.
Masha Allah. Magac baa jira ku magac dheer lahaa Tumbaraac, maxaa leedahay?
Dee magacaasi wallaahi aad buu igu bato, ummadda waxaan ku codsan inay iga dayaan insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Soo dhowow saaxiib, magacaa?
Walaal waan dhawaay, aniga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Cabdiyare, waxaana ka imaaday walaalo Waddanka Itoobiya ka imid, dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan baan ka imaaday, gaar ahaan degmada Gursum, magaalada Bambaas.
Maxaa ka timi? Maasha Allah.
Waxaa leeyahay meesha khayr badan baa ka socda, inta aan imanna ay imaadaan baan leeyahay. Sanadka weliba waa sanad si fiican baa loo imaaday. Diinta inaan ka shaqeyno, meel kasta inaan diinta u dadaalo, waxaan caalamka dhan insha Allah diinta waa inaan gaadhsiino meel kasta in diinta aysan gaadhin inaan gaadhsiino. Waa markaygii labaad aan imaado hadda.
Farqiga u dhexeeya markii koowaad marka labaad maanta ka hor?
Wallaahi hadda maanta waa kasii fiican tahay, Dadkana waa kasii badan yihiin, meeshana waa hadda khayrkana waa kasii badan yahay sidii berigii hore.
Kasii fiican.
Marka xoog baa loo fiican yahay. Marka waxaa leenahay diinta aanu dadaalo, Soomaalida kaco, qabyaalada iyo qoranka iyo qaadka iyo qiiq ha laga kacaa leen. Marka ha la dadaalo, xoog ha loo dadaalo leenahay, diinta ha loo dadaalo insha Allah.
Horta waan dhowahay, page-kana waa ku dhow insha Allah. Waa Ridwaan Maxamed Cawaale magacaygu insha Allah.
Waxaa ka timi magaalada Berberaan kugu aqaan. Haye, ka hor maanta ijtimaaca ya dhalinyaro maxaad u diraysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi ijtimaacu waa ijtimaac aad u qaaliya. Sanadkii hore dhalinyaradii ka soo qayb gashay iyo sanadkan dhalinyarada ka soo qayb gashay laba isla maaha. Sanadkan dhalinyaradu aad bay u badan yihiin. Weliba intaa waxaanu ku tegaynaa dhalinyaradu inaanay 10% ahayn, waayo intanaan intaanu kaga soo qayb galnay waanu ka badan. Marka waxaa la doonaya insha Allahu tabaaraka watacaala dhalinyaradu waa raggii xooggii dalkii berito wey. Waxaa la doonaya ninka dhalinyarada ah inuu meeshu ka aasaasmayo soo bilaabo, waana halkan wey. Hadduu tiirkaaga diintu kuu adkaado, ilaa tiirkaaga dambe ciyaalku way kuu adkaanayaan. Marka waxaan dhalinyarada ku boorin lahaa inay sidaa dhalinyarada ninkaayna waraysanaya aniga iyo ninka naga duubay intayduba dhalinyaraan wax kale halkaana ma keenin. Waxaana keentay wey diinta koryeelkeeda, inaanu salaada faafino, sakada faafino, soonka faafino. Qof taariku salaadu dhalinyaraa inaan la helin sanadkaa sanadkiisa. Dee waxaan la doonayaa garabkaa dhalinyaradu u kacday insha Allahu tabaaraka watacaala, idinkuna inaa qabataan garabkiino aad iskugu ka keentaa insha Allah ijtimaaca ijtimaaciga.
Waan dhowahay walaalo, aad baad u mahadsantay, waanaan salaamayaa page-kaaga Caamir, aad baan u dhoway.
Xagee ka timi horta, Khaalid?
Berberaan ka yimi, gobolka Saaxil.
Maasha Allah, waa gobolkaygii. Maxaad maanta dhalinyaro fariin u diraysaa maadaama ku sugan nahay meel khayr badan, ijtimaac kula islaamka?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa walaal, dee nimcaa ka dhacday horta intii Ilaahay soo garansiiyey, dee bayaanaadka dhacay iyo hidaayaadka laysa siiyey iyo halkaa waxaa lagaga hadlayey wax weyn bay ahaayeen. Intii ka qadayna Ilaahay kolley umuu qorine, laakiin waxaan leenahay sanadada dambe soo dadaalaan leenahay walaalayaal. Nimcaa ka dhacday burcadii yarayd walaal, waa adiga arkaya deegaankii buqcaddani ku taallay way ballaadhatay, way iftiimaysaa. Dacwaddaa noocaa ka dhigtay. Markaa dacwadda qofka bini'aadankaana saasay u korinaysaa, adduunkaaga iyo aakhiradaadana way korinaysaa walaal. Intaasaan leeyahay.
Insha Allah, aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan ku sugannahay kulankii weynaa ijtimaaca magaalada Hargeysa. Maasha Allah, dacwo fiican baa ka socota. Halkaa aad arkaysaan waa suuqi, suuq caadi ah, wax walba laga helayo. Kaas waa xamaamkii masaajidkii warkaasa. Iminkaan geli doonaa gudaha insha Allah. Muuqaalka hala share gareeyo, hala share gareeyo, subscribe-ka lala dhaco. Aad baad mahadsantihiin.
Walaal.
Amir, waxaa ka timi?
Walaal, Wajaalaan ka mid.
Wajaale, maasha Allah. Haye.
Markaa Wajaalaan ka yimid, saddexdaa shay Ilaahay dartii aan soo baxay. Markaa insha Allah waxaan leeyahay dee sanadkan iyo sanadka kale Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo.
Insha Allah. Maxaad dhalinyarada fariin u diraysaa? Dhalinyarada ku daawanaysa, maadaama meel khayr badan ku sugan, maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada waxaan dirayaa dhalinyaro anigoo kale ah, insha Allah dee in khayrka laga faa'iidaysto, culimadii baa inoo joogtaa, in wax walba wanaaga laga faa'iidaysto insha Allah, saasaan fariin dirayaa.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Faysal Cabdi Cumar, anoo Hargeysa.
Faysal Cabdi Cumar, xagee ka timi? Hargeysa, maasha Allah. Ka war ijmaaca maanta, maadaama meel khayr badan joogno, dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan dhalinyarada u jeedinayaa in diinta Ilaahay laga shaqeeyo oo la iska dhaafo balwadda. Dadkan inta badan ka shaqeeya dacwadda haddii la raaco, diinta Ilaahay baan soo qabsanaa. Ee waxaan ku wargelinayaa dadka dhalinyarta balwadda ku jirta, Ilaahay ha ka soo hadeeyo horta. Ilaahay inaga soo hadeeyo balwadda ciddii ku dhex jirtaba. Insha Allah waxaan u dirayaa in ijtimaaca mar walba la imaado, dadka salaada lagu tabaabsheeyo, guriga hooyadiin iyo guriga ku xiga aakhiri waan la weydiinaya dadka. Marka waxaan u sheegayaa inay ku dadaalaan salaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nuur Cabdilaahi Cumar.
Waxaa ka timi?
Waxaan ka yimid dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga.
Jigjiga ka timi. Maanta maadaama meel khayr badan joogno, maadaama maanta khayr badan joogno, maxaad dhalinyarada fariin u diraysaa?
Dhalinyarada waxaan khayr u dirayaa dhalinyartu inay fadhiga ka kacaan, ay diinta ka shaqeeyaan, dacwadda ka shaqeeyaan. Waxaa adduunka loo abuurtay in qofka in insi waxa loo caabuday inuu Ilaahay caabudaan. Marka waxaan leeyahay diinta aan u shaqeyno, dhalinyartu fadhiga ka kacaan. Xaggan aan ku sugannahayna waa ijtimaacii magaalada Hargeysa ee Burcada Yar, annagoo musaafif weyn usoo marnay dalka Itoobiyana ka imanay, dowladdeegaanka Itoobiya. Waxaan leenahay dhalinyartu aad dacwadda uga shaqeysan leeyahay.
Insha Allah, aad baad mahadsan. Sax Muuse Casaaq, xagee ka timi?
Xalaqada saddexaad.
Magaalada ka timi?
Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah. Maadaama meel khayr badan joogno, ijtimaacii kulanka islaamka, dhalinyarada maxaa fariin u diraysaa?
Dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa meeshan khayr baa yaalla, wanaag baa yaalla, in diinta laga shaqeeyo dhadig iyo labood. Ilaahay baa shaqadaa inoo diray: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar baa Ilaahay leeyahay. Ummadaana soo saara tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Wanaaggaad isfaraysaan, xumaantaad iska reebaysaan, Ilaahay baad rumaynaysaan. Saa daraaddeed shaqada diinta dhadig iyo labood, reemiyi, xoola dhaqato, beeraley, qof kastoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh, shaqada diinta laga doonayaa. Waa shaqadii nebiga, waa tii lagu liibaanayey, qabriga lagaga badbaadayey, qiyaamaha lagaga badbaadayey, maxsharka lagaga badbaadayey, miisaanka lagaga badbaadayey. Qof waliba ciisi buu doonayaa, sharaf buu doonayaa, milguu doonayaa, maamuus buu doonayaa, horumar buu doonayaa. Waxaasoo dhanna Ilaahay diintuu kule. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin baa la weyna leeyahay. Cisiga Ilaahay baa le, rasuulkiisaa leh, mu'miniintaa leh. Qofka markaa cisi doonaya, sharaf doonaya, horumar doonaya, meel kale wallaahi Ilaahay ma gelin, Ilaahay diintaasuu geliyey. Adduunyadaa lagu liibaanayaa, aakhiradaa lagu liibaanayaa. Inaan asxaabtii nebiga isku egeysano calayhi salaatu wasalaam, nebigeenni Maxamed ahaa ku dayanno, cagba cag u saarno, diinta ka shaqayno oo shaqada innaguna ku cisoobayno, waxna ku noqonayno, dayashana mudan. Cidda aakhriya adduunyaba liibaanaysaana waa cidda diinta ka shaqaysa.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه.
Aftax Mawli Maxmed.
Aftax Mawli waxaad
Xalqadda sagaalaad ee caasimadda Hargeysa.
Maadaama maanta joogno meel khayr badan, maxaa dhalinyarada fariin u diraysaa?
Walaal, waxaan u dirayaa dhammaan asxaabtayda, walaaladay, ummadda muslimiinta oo dhan, meel kastay ku nool daafaha dunidooda, inay diinta islaamka ka shaqeeyaan, diinta ay ka shaqeeyaan. Diintuna waa cibaadada Ilaahay, waana dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo diinta nin walba xilligay ka saaran tahay, ummadda muslimiinta oo dhan dhammaantood xil bay ka saaran tahay. Nin walba hadduu aayad garanayo, hal duula laba aayad garan, hadduu Qur-aanka dhameeyey, waxaan ugu waajibaa inaan ummadda muslimiinta amba ka walaalka amba ka xaafadda jooga inaan gaarsiino. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa walaaladeena muslimiinta ee iskuullada kalena dhigta, meelaha dhigta, inaan soo kaxayno, soo dadaalino, soo tashkiilino, soo ijtimaaca keeno, kula fikirdiinka keeno, aynu ku dadaalno insha Allah dhammaanteen walaaladeen iyo waalidiinteena hadda dhammaanteen. Ninka waalidiin ka nool yihiin waan ducaynaa, Allah u naxariisto. Ninka waalidka xanuunsanaya Allah caafiyo. Oo dhammaanteenba waxaa loo ducaynaa, waxaan nahay waa waalid, markaa waalidiintay baan ducaynaa dhammaanteenba. Xaggan waxaan uga ducaynaa laba maamaday habartay oo dhowaan dhimatay iyo ayadoo aad iyo bugta ayadina insha Allah waan ducaynaa, ayada Xalima Cambara Nuur Warsame iyo hooyada Xalima Cabdillahi Maxamed Cali Cusmaan. Dhammaantood baan salaamaya waalidiinta. Nooma suurta gashan amarka Ilaahay inta Ilaahay kasoo sokaysa waalidiinba waxaa ka dambeeya. Xaggan waxaan uga ducaynaa sheekheeni weynaa Sheekh Ismaaciil. Dhammaantiin baan salaamaya. Walaal Caamir, aad baan kuu salaamaya walaal.
Aad baad mahadsantahay. Maxamed, xagee ka timid?
Waxaan ka yimi magaalada Hargeysa, xalqadda 27aad, masaajidka la yidhaahdo Jaamac Nuuraan walaal.
Maasha Allah. Maadaama meel khayr badan maanta joogno, maxaad dhalinyarada fariin u diraysaa?
Marka hore dhalinyarada waan wada salaamaya dhammaantood.
Kolley dadkan maanta waxa la iskugu yimi wax kale maaha, waa fikir diineed. Fikirkaa diimeed uu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam dhaxal ahaan inooga tegey. Dhammaan dee kolley dhalinyarada shaqadeedii wuu ilaaween. Shaqada Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ilahay wuxuu yidhi: adduunkan waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan la soo saaro. Waxaad ku noqotay ummadda ugu khayrka badan, waxaad haysaan shaqadii ambiyada, waxaad faraysaa wanaagga, waxaad ka reebaysaan xumaanta. Markaa shaqada dacwadda aynan ka dhigano shaqo, aynu raacno dariiqii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ayaan fariin ahaan ugu dir lahaa. Dee kolley alxamdulilah baan leenahay, Ilaahan isku kaa keenay ijtimaaca sanadlaha, sanadkiiba hal mar la qabto. Ilaahay ha noo wadaan islaan insha Allah.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu nagu egyahay. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه.
जैसे पीने के लिए कुछ ग्रेड का पानी चाहिए।
Sida qofka biyaha cabitaanku wuxuu u baahan yahay biyo ku filan u baahan yahay.
फिर गुसल के लिए उससे ऊपर के ग्रेड का चाहिए।
Haddii laakiin qubays uu doonayo qofka inuu meerto, biyaha uu cabayo keliya kuma filna, biyo intaas ka badan u baahan yahay si uu u meerto.
Operation के लिए, ऑपरेशन के जो औजार होते हैं, इसको धोने के लिए 90 डिग्री का पानी चाहिए।
Sidaasoo kale qalabka operationka lagu sameeyo markii la mayrayo, qalabkaas wuxuu u baahan yahay 90 digrii biyo ku socda ayuu u baahan yahay yiri si qalabkaas u dhaqmo. Biyo yar uma baahna.
इसी तरीके से।